Qaraxan oo loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay agagaarka Hotel Wehliye ee wadada Maka Almukarama ee magaalada Muqdisho. Qaraxan oo dhacay xilli galab ah oo ay wadooyinku saxmad ahaayeen, goobo ganacsi u badnaa waxa ay ku yaaleen hareeraha waddada ay mashaqadani ka dhacday. Dad rayid ah ayaa ku dhintay kuna dhaawacmay. Goobta uu qaraxu ka dhacay waxaa ka muuqday burbur baahsan. Gaadiid badan oo waddada isticmaalayay halkaas ayay ku basbeeleen oo bajaajyo u badhnaa dadkii saarnaa dhiiggoodii uu ka muuqdo. Kooxaha gurmadka degdega oo soo gaaray goobtan waxa ay daadgureeyeen dadkii ku waxyeeloobay qaraxa markii ay halkaasi soo gaareen hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya kadib. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha, Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, ayaa sharaxaya tirada dhimashada iyo dhaawaca ee uu qaraxaasi geystay.
Inta aan ilaa iyo hadda ognahay 14 ruux oo dad Soomaaliyeed ah oo ahaa dad aan wax dembi ah ka gelin dalka iyo diinta. Waxaan rajaynayaa shacbiga Soomaaliyeed inay og yihiin inaan dagaal kula jirno maleeshiyada arxanlaawayaasha ah ee dagaalka. Waa u tacsiyadaynaynaa qoysaskii, ehladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed. Tirada dadka dhaawacmay ee sida ilaa iyo hadda aan koodgaraynay waa 8 qof.
Isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa la dhigay qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay qaraxan oo dhacay xilli qaybo ka mid ah wadooyinka Muqdisho ay ciidamada xasilintu ka wadaan howlgallo lagu bartilmaameedsanayo kooxaha lidiga ku ah amniga iyo argagixisada. Sugaal Macalin Maxamuud, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, goobta qarax uu ka dhacay ee agagaarka Hotel Wehliye, magaalada Muqdisho.